Ma ogtahay inay kuwani yihiin saddexda haro ee ugu halista badan adduunka? Midka ugu dambeeya ayaa xoog kaaga yaabin doona. Ka hor intaynaan bilaabin, haylowna like saarta muuqaalka, kana mid noqota asxaabta kanaalka si aad u hesho xogo iyo muuqaalo xiise leh. 1. Harada Natron. Haradan waxay ku taallaa oo dhacda dalka Tanzania. Midabka biyaheedu waa casaan dhiiga. Biyaheeduna waxay leeyihiin cusbo iyo kiimikooyin aad u badan. Heerkulka alkaliguna waa mid aad u sarreeya. Taas awgeed, xayawaano badan oo ku dhaca haradani waxay u dhintaan si degdega. Markay biyuhu qalalaan, meydadka qaar waxay yeeshaan muuqaal u eg sidii dhagax oo kale, taasoo sababtay in haradan ay caan ku noqoto sawirro cabsi cabsiya. 2. Harada Kivu. Haradan waxay ku taallaa oo dhacdaa xadka u dhexeeya dalka Ruwanda iyo dalka Democratic Republic of Congo. Inkastoo muuqaal ahaan ay qurux badan tahay, haddana waa mid cabsi cabsiya. Waxaa ka dhigaya mid khatar badan ayaa ah in gunta hoose ee haradan ay ku kaydsan yihiin malaayiin mitir cubic oo gaasa, gaar ahaan gaasta loo yaqaana methane-ta iyo carbon dioxide-ka. Haddii gaasaskan si lama filaan ay u soo baxaan, waxaa khatar geli kara malaayiin qof oo ku nool haradan hareeraheeda. 3. Harada Nyos. Haradan waxay ku taallaa oo dhacdaa dalka Cameroon. Sannadii 1986-dii, carbon dioxide aad u badan ayaa si kadiisa ugu soo baxay gunta hoose ee harada. Gaastuna waxay ku fiday tuulooyinka u dhowaa, iyadoo hawada ka saartay oksijiintii. Natiijaduna waxay noqotay in in ka badan 1700 oo qof iyo kumanaan xoolo ay dhintaan iyagoo hurda. Habeenkii degganaana uu isku bedelo mid halis badan oo aan la iloobi karin gudaha dalka Cameroon. Tanina waxay ka mid tahay masiibooyinka dabiiciga ee ugu yaabka badan ee abid laga diiwaangeliya harooyinka. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midka ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.